Degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaag waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo gaadhaya musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee doorashooyinka lagu wada inay ka qabsoomaan maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Axmed Maxamed Nuur oo ka soo jeeda deegaamadaasi ayaa maanta arrintaasi ka hadlay, isagoo maamulka Puntland ku eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ku hayso deegaamadaasi, waxaanuu yidhi:
Waxaanu aragnaa annagu faragelin qaawan oo ay Puntland ku hayso Somaliland. Taasna waxaa caddaynaysaa inay magacowgan ay magacaabaysaa aan ahayn mid sal iyo baartoonale, ay tahay mid Cabdiweli uu ku suuro gashanayo doorashooyinka uu ku jiro, oo ay u eg tahay degma doorashooyin la magacaabayo. Marka doorasho meel ka dhacaysana had iyo jeer waxaa la isku dayaa in meelo cusub la magacaabo si codka looga helo. Laakiin Yube waa degmo ka mida degmooyinka Somaliland ee qadiimiga ah ee doorashada Somaliland ilaa iyo 27-kaa sannadoodba ay ka dhacaysay. Dadkeeduna waa dad reer Somaliland, waxa weeye degmadeeduna waa Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu annagu u aragnaa faragelin toosa ay Puntland ku hayso Somaliland. Taana horaanu u sheegnay xaaladaha hadda taagan weliba Puntland oo ay ka wado Badhan iyo hareeraheeda waan la soconnaa, indhahana waa ku haysaa xukuumaddu, siyaasiyiintayda gobolka ka soo jeedana si toosaanu ula soconnaa. Laakiin waxaan jeclahay arrimo soo socda aawada in madaxweynuhu tallaabooyin culus ka qaadi doono waxaa ka socda Sanaag Bari. Sida runtu ay tahay dee xoog bay hadda Puntland ay u soo faragelinaysaa. Faragelintaan idiin sheegaya waa ka mid magaalada Barameed. Waxaa jira arrimo yaryar oo Somaliland ay indhaha ku hayso oo ay tixgelinayso mar walba oo aan hore idinku sheegnay, oo waxa weeye meesha qadarin badan baa jirta, laakiinse Puntland waxa ay ka wadaa wax indhaha laga qarsan karan maaha. Dowladda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa indhahay ku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana jeclahay muddooyinka soo socda in isbeddel muuqdaa uu ka muuqan doono Sanaag Bari. Waxa weeye horta dhaliishu waxba ma kordhiso haddii la isdhaliilo. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ama xisbiga Kulmiyeba wuxuu la kulmay, anugu ka mid baanahay golaa dhexe, wuxuu la kulmay arrimo culculus oo fara badan. Dagaalkii Tukaraq baa lala kulmay, dhaqaalaha oo adag baa lala kulmay, isbedelada siyaasadeed ee geeska Afrika ka socdaa lala kulmay, bariga dhexe oo wax badan iska bedelaan buu madaxweynuhu la kulmay. Waxyaalaha oo dhalay saameynteeda ayay leedahay. Marka ma aynu kuma aynaan dhaliili karno, laakiinse wax kasta waxaa muhiima sidee loo daba qabtaa ama meesha hawshada looga galo. Waxaan anugu qabaa goortaa ama aan xogtaba ku hayaa in madaxweynuhu il gaara ku hayaa inayna inagu aan cidna dhaliilin. Hadda wixii nabad keenaya cid kastaba ha ahaatee, sidii madaxweynuhu yidhi, cid walba waa lagu soo dhaweynaya, waayo nabadgelyada waxa weeye cid walba waa ka soo qaybgeli kartaa. Waad aragtaa haddii meel shaqaaqa ka dhacdo dee cid walba waa iman kartaa. Waad ogtahay international sharciyada caalamka yaalla waxa weeye cid walba waa soo gurman kartaa. Gurmadkaasina hadda dee inagu wax dhibaata oo weyn umaynaan aragno sida hadda haddii la geeye Jigjiga, sababtoo ah dowladda Etoobiya waxaynu nahay dowlad aynu jaarnahay oo weliba aynu isku wanaagsannahay oo weliba aynu si fiican xidhiir wanaagsan aynu u leenahay. Haddii ay dee Etoobiya tiri waa ka qayb qaadanaynaa, waxa weeye wax weyn anigu dee uma arko. Ciidamadii Somalilandna hawshoodii bay wadaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii waa ku maqan yihiin. Waxay wadaan ciidamadii Somaliland inay amniga iyo kala joojinta ama kala ka hortagga dhaqdhaqaaq dambe oo colaadeed inuu dhaco ayay ku mashquul yihiin. Marka shaqadii dowladda Somaliland waa haynaa. Tanna waxa weeye mid dheera dowladda haddii ay dowladda jaarkahay ina ka dalbatay dee waxa weeye in loo daayo oo la eego. Innaga qudheenu waa joognaa, goobjoogayaashanu waa jooga, waana u dhownahay, waana xogta.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.